Waxaan xusuustaa inaan saddex bayd oo aan isbarbar dhigay. Carabtu waa iska taqaanaana beryihii horene heesaha dagaalada iyo maaragtay kicinta iyo way ku fiicnaayeen, laakiin beryihii dambe, casriga dambe, waxaa dhinaca jacaylka loo batay. Marka maadaama waktiga maaragtay aan la sii socday, ayaa saddexdaba waxay ii ahaayeen saddex qaybood oo saddexdii mithaal aan soo qaatayba oo maaragtay mid jacaylka maaragtay xaggiisa ay ka hadlaayeen. Af Soomaaligaan ku bilaabay, waxaan idhi: haddii kii maxaa tiradii aa qortid berri, saaxiibadayda reer abtiyaashii reer Baydhabo way kici doonaane, haddaba iska xuso, ha ka tegin meeshooda, sii kaalintooda. Markaan idhi heestii Axmed Cali Cigaal ay ahayd: waa dhammays haweenoo dhexyarideeda madagta, luqunteeda dhebiga ah, dhaayihii jalleecaba dhibaatada halmaamay, may dhiman Sulaykoo dhulkeennay ku nooshahay, tii ka dhaxashay quruxdee Nebi Yuusuf dhalay ee hannaan loo dhammeeyay, ayaa waxaan agdhigay dhinacii kale isla beydkii kale: bogley yarantiye baraarahay misheegne, indhahidoorka buuhoo bishimo layaw, beentay ma ee bedesheedayo nuurshee bila lambaal maraaw kibirme ma badbaadiyo. Markaasaa waxaan marka dhexdii aan u dhigay hees waxaatay gabaygii ee Cumruulqays ee ku inkaardha in adeertiisa xataa ninkii ka fakan weyday ayagoo dabaalanaya, inaad sida adiga aad ku dhalatay aad ka soo baxdid mooyaane biyaha inaana meesha ka durkay. Ninkii yidhi waayo dharka ka urursaday. Ee dadkii kale gabdhahan le xushmay, anigaa kuu haray, ay tiri in adeer. Gabdhihii kale wuxuu siiyey dharkoodii iyo waxoodii, iyadiyaa u hartay. Markaasay waxay tiri: sow horta gabdhihii oo aniga haddaa igu xushmaysay soo maha, gabdhahu iska taga, anaa in adeerkayga hadduu aniga qaawanaantayda uu ka hadlayo iyo hadduu rabo asagay u taallaa. Ayadoo sidii hooyadeeda ku dhashay bay usoo baxday. Markaasuu gabay wuxuu bilaabay tin iyo cirib. Markaasuu wuxuu yidhi: muhafhafatun baydaa'u, waa tu yaroo dhex yar oo casaan badan, ma gartay, hayra mafaadatin ma calol weyna, taraa'ibuhaa shafkeeda haddaad aragtidne masquulatun kazajanjali, muraayadii romaanka laga keenay baad moodaysaa. Waxaan xusuustaa macallinkii Suudaaniga ah gacantuu ii soo taagay, oday 70 jir u ahaa. Waxaan idhi: gacantaada macallino maxay ahayd? Bilaahi calayk ii saara, uu yidhi, meesha ammaanta saa ugu dhacaysa dhexda yaree gabadha Soomaalida, tan Carabta iga daa, uu yidhi, tan Soomaalida ii saar meesheeda. Runtii waxaan jecelnahay, runtii afkeena waa qaali, waa hodan, in ma aragtay dadka aqoon-yahanada ah in sidaan oo kale inay kaalintooda aysan ku ekaanin in af Soomaaliga markii la qoro keliya, haddana meeshiisa bahasha risaala tabliiqi oo kale, sorry, in maanta loo gudbiyo adduunka intiisa kale, waayo hodantinimada afkeenna you can't imagine waxa uu ku fadhiyo. Nin black Americana annaga wuxuuna yidhi: haddaan idinka aan ahaan lahaa Soomaaliya, luqad Carabi inaan soo barto iyo wax lamid ah maba u imaadeen Khartuum, waayo afkaad haysataan adduunyada wax haysta Afrika waa yaryahay. Ee luqadiina yay idin dhaafin, yaanan la idinkala dirin, waa inaad ku dheganaataan dhaqankiina iyo hiddihiina iyo luqadiina. Marka aniga ee runtii iyadoo waqtiga aad u yaryahay, keliya waxaan doonayaa inaan xusuusiyo. Aniga badanaaba xoogaa yar suugaanta geeleyda oo ayada meel weliba buuxisay, xoogaa yar mar weliba waxaan ka keenaa maaragtay su'aal. Waa tii markii dambe igu kaliftay heesaa laygu ogaa inaan gabay xataa aan tiriyo oo aan gabaygii Beezani aan keenay, wax kale markaan waayey gartay oo ragaa bac ku seexdo buushash ku hoydida yahay. Sooma waana ogyahay macallinkaygii Ciise halkaan uu fadhiyaayo. Maalin annaga foodda isu kay geliyeen ardayda ee geeleyda ka soo jeeda iyo ardayda beeraleyda ka soo jeeda. Qoloba waxaa la yidhi: war annagaa idinka af Soomaali fiican, war waxaad meesha ku haysaan ma jiraan unuka haa, wallaahi waxaa haysiin wal dal daran la haysin waan idinkana. Wuxuu yidhi: warka iska daaya. Aniga macallinka wuxuu yidhi: waxaan rogoonayaa si cilmiyan in lagu kala baxo. Haye, maxaa lagu kala baxayaa? Sabuuradu koray xaguu yidhi: lagumood madiixoo dhashiyo sidigti maandeeqe, ma gartay, ammaantaa gabadha ee la siiyey maxaad ku arki kartaan dadkiinan? Qoladii geeleyda waxay tiri: oh, fi muntaha daraja min alrawca, waa meeshii ugu dambaysay ammaan gabar la siin lahaa. Maxaa geeloo ka qiimo badan oo sidigtii, madiixii, wixii dhan gabadha lagu ammaanay. Haye, idinkana beeraley annaka ahaa, bocoraa tahay waa batiikhowdi, biiqaadkana waa bislaan. Markaas baxminaa i tiraadid waa iska baxaa, boqolaa ii banaan. Taxliila la galay. Marka taxliil waxaa la yidhi waxaasi waa hadal, maxaa labada dhinac isku difaacaysaan oo nima midka kale uu dhahayaa murtideenna ayaa qaali ah?
Nimankan waxay yidhahdeen, annaga geela tan ugu qiimo badan annaga aan haysano ee qof Soomaaliya hadduu intaa heli karo, wax ka qiimo badan uu nafta uu bani aadamka ay milkin lahayd maba jirtaba. Wallaahi annaga laftirkeena beeraleyda sidaas oo kale, haddaaba adig aad bocor ku yaalla guriga, baahi beelaysaa ee wax cabsi iyo wax dareen ah inaad gaajootid maba qabtid waay. Markaasuu yidhi waa kasbantihiin baahiyada tirka iyo qolo weliba inay qiimo ay u leedahay waxa iyada ay haysato. Haye, maxaa kaloo wax lagu daraa la yidhi. Geeleyda xoogaa waxay yidhahdeen, iyaga weydiiye, annaga mi ahaa? Waxaan idhi gabadhan waxaan bocor ugu ekaysiinay, galabtii haddaad adiga aad labisatid oo aad magaalada adiga aad aadid, xoogaa yar aad xaafadaha soo marmartid, markii la iskugu soo noqdahay magaalada ka waran oo magaalada maanta waa shidneed, maxaa dhacay? Tuyaro bocor ah ayaan maanta intaan soo arkay ayaa kaalayhe iska arag. Haddaa idhaahdo mar allaala markaa sheekada aan dhamay, ninka wuxuu garanaya gabadhaan soo arkay inay gabar qurux badan tahay. Hiblaayo bocor waay haddii la yidhahdo inay gabar qurux badan ay tahay, laakiin hiblaayo hal waay haddii la yidhahdo ka warmaan yidhi, baabuurka xataa maka leexaysaa la yidhahda. Nimankii waxaa la yidhi, nimankii xoogaa geeleyda waxay bilaabeen inay xoogaa tarmaareeyaan. Markaas yidhahay, maxaa kaloo idinka aad haysaan oo wajhu shabahan u baahannahay, waxaa halka ay ka qaadanayso maaragtay balaaqada noo sheega, maxaa kaloo geli oo iyaga iyo gabadha isu keeni karo? Annaga marka waa kusii shirayna, maxaa la keenaya? Waxay hayaan male. Baashaan aan aragnay oo faruuran oo isku kaadihayso oo jidka waxay marayso lo-aaba ka ilbaxsan oo markay marayso xaraga saas u socoto, maxaa marka hal geel maxay tahay? Adi aakhira saaca waxaan kaga qaadnay saddex dhibic. Tii ugu dambaysana waxay ahayd wajhu shabaha bocorka iyo gabadha. Gabadha iyo bocorka maxay iska shabahaan? Waxaa lihi bocorka marka uu bislaado dhexduu ka guduubtaa, cunisu taagan yahay. Markaas meeshaan hadda waa ogtahay meesha Cumar Dhuule kala cambayo bislaaday, cunistaa u baahan. Gabadhana markay bislaato caaday keentaa, way guduubta, cunis bay u baahan tahay, soo maha? Marka halkaas hadduu aado uuna maaragtay aan ku kala baxnay 3-1, magartay? Laakiin baashu haddii aan la cilmiyeynin maanta o dhan waxaa nala dhihi lahaa war waxaan af Soomaali ma aha. Marka waxaan aad u jecelahay, maadaama dhaqanka Soomaaliyeed uu haybi dhaqankaaga uu yahay, waa inaan raadinaa dhaqanka Soomaaliyeed ee aynan ka dhigin mid meel yar ku oodan ee asaga ee markaas halqabsi uu noo noqdo. Maxaa yeelay hadduu meeshaan oo garaadka uu soo istaago, jid ii jadiina waa dhisteen, aase jadiinkii aad jabsiisateen, markaa idhaahdo waa inaan jadiinkii aase joojiseen. Waa kaasaa araykii dhindhay dhuluu helay. Waa markii Xaawataaka iyo Maxamed Soomaali iyo kulli oo maarata la dhisay way mogtahay. Markaasaa dadkii dhulkii meesha joogayna waa laga kiciyey. Markaas intuu soo hor istaagay wuxuu taagan yahay sayidkii, marna wuxuu tegayaa Xaawataako, marna wuxuu tegayaa Maxamed Soomaali hortiis. Markii dambe intuu fooriyey wuxuu yidhi, arkii dhindhay dhuluu hele, kii dhindhay dhuluu hele, arkii dhaqnaase xaad dhahdeen, kii noolaana maxaad dhahdeen? Balaaqada uu xambaarsan yahay iyo waxa uu huwan yahay, yacni haddaanan la qiimaynin ee wax lagu qoqoso oo kale laga dhigo, waxay keenaysaa wax ay dhacday maayna laka dhekee maxaa tirina walka dhekeelay wax oo ay keentay in charterkii la yidhahdo ya. Marka waxaan aad u jeclaan lahayn Soomaalida multiculture waay haddii la yidhahdo ceeb ma aha. Soomaalidu waa isku dhaqan, laakiin beeraleyda dhaqanay leedahay, xeebaleyda dhaqanay leedahay, xoolo dhaqatada dhaqanay leedahay. Markaan aniga hadda aan YouTube-ka lagu soo shubay, marka aan leeyahay ninka mar allaala markii xaaja lasoo fariisto, sheekada markii la bilaabo, af daboolan dahab intuu u yidhi oo iska gaabsaday, iyo ninka qaylshaama qado oo soo istaagay magarta, iyo nin sharci nimaanan ka nimaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo, iyo faataxa ku dhasha faataxa ma diido, lamadooda hadday wada hadlayaan ka warram adiga ya ceeb khasaara ka roon iyo ceeb waa laba af maroojis sheekada you see. Marka waxa waaye waa inaan annaga waa inaan raadinaa dhaqanka, waxa waaye aanan ku xirin meel ku qufulin. Soomaalidu ma aha dad farooja oo dagaal u joogo, thaqaafadeeda dhan, dhaqankeeda dhan uu yahay dhaqan cunfi ah. Soomaalidu dad nabadgelyo waaye, ma garatay? Haddii uu maanta fiiri qof aanan waxba istaahilin oo meel aanan ku habboonayn ayaa masalan xil loo dhiibay, kaba soo qaatay nin reer Xamar. Haddii maanta adig aad tiraahdid ninkii xilkii ku dheeli, warkiis maba badnano maamaadiis awala la yidhi no mootowadow haanaday rabtaa, magartay? Mootowadow haanaday rabtaa, ma garatay? Marka mooto nimaanan ka sinay dad au dhiibtid, asigana waa isdilaa, dadkana waa dilaa. Marka waxay u baahan tahay maaragtay form iyo nidaam lagu wado. Bahashana saasoo kale ay rabtaa. Meesha ninka uu ku habboon yahay haddaanan loo dhiibin ama shaqada uu qabanayo ama wuxuusan garanaynin hadduu yidhahdo waa samaynaa, dhibkaasaa ka imaanayo. Laakiin Haddii maahmaahyo kale oo si adag ee loo raadiyo, kan aananba noqonin wax loo soo qaadan kara tusaale, waxaa imaanaya competition, siraac oo bayna lahajaat oo Soomaalida dhexdeeda ah. Markee afka waa isku hal lingua franca halaan leenahay, laakiin lahjooyinka qolo weliba waana nidaamka linguistica uu ka dhisan yahay. 40 kilomitr haddaad socotid, 40 kilomitr wixii ka dambeeya wuu isbedelaya afkaaga. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar ayuu ka soo galay Jasiiratul Carab asagoo magacaas Abubakar u yahay. Mar allaale markuu waqooyiga uu soo galay Abokar buu noqday. Abuudii waa hartay ah, Abokar buu noqday. Ismaaciil Cali Abokar markaas waa soo marteen asagoo madaxdeena reer waqooyi ah. Haye, mar allaale markii asaga markaas gobollada dhexe u yimid, maxuu noqday? Abukar. Sooma Abukar abo meesha dhahay abu aa noqotay, abu xoogaa ba oo khafiif ah. Mar allaale markuu deexda soo gaaray Abiikar buu noqday. Markuu Xamar soo galay Iikar buu noqday. Mar allaale markuu Afgoy u tagay Iikow uu noqday. Ma garta? Mar allaale markuu Baraawo xaggiisa aaday Bakar buu noqday. Ma gartay? Xaggaa iyo markuu daafeediisu gudbayay Abuukey uu noqday. Istaas halkii magaca waa fiiriya meeqaa uu sameeyey maaragtay isbeddel. Marka ceeb maaha. Marka kanaa sax iyo kayga macaan badan iyo kaaga kan waayo ha layska dhaafo arrinta. Waxaan rabnaa Soomaalidu waxa ay ku wada hadlayso dhan waa wada af Soomaali. Lahjooyinka kala duwan waxba barabale maaha, luqaddu waa mid, laakiin ha la tixgeliyo maaragtay dadka kale ee ayagana dhaqanka ay leeyihiin. Beeraley keeda ha lagu tixgeliyo, xoolo dhaqatadu ha lagu tixgeliyo, ha la isu keeno qawaamiista. Hadda waxaa laga yaabaa erayo fara badan oo laga helayo lahjooyinka beeraleyda iyo xeebaleyda uu qaamuuskeena uu ka maqan yahay, calaashaan leh xoolo dhaqatalekeeda ka buuxo. Xataa manaahijta waxbarashada waa loo alifayno haddii la waayo wax beeraha laga heli karo. Fiiri, kuliyatu ziraaca manhaj loo dejinaa, nin geelleya dejinay kabacdi maaragtay oo bixinaya erey bixintii. Maxaa la yidhi mataqaana kamuunada ee qasabka ah ee sinobisyada alano ayaa loo bixi alano. Waryaa muslimiintan iyo Hiiraan laga soo bilaabo ilaa adi aad ku geysid Kansuuma, waxaa loo yaqaanaa kamuun. Qasabka kamuun kamuun buu u samaysan yahay, saas xubin xubin. Waxaa la yidhi maxaan dhahnaa? Alano waa inaan bixina. Alano waa wax gariibka af Soomaaliga, waa la alifay, waa la sameeyey, beeraab laga soo qaatay, waaba yaalaan. Xataa inta laga bilaabo 30 kilomitr ama Balcad aad ama Afgoy aad. War maxaa beeruhu kan ay yidhahdaan kan alan? Meesha alan maaha, kan kamuun waay. Hay aysan waa ka maqan yahay af Soomaaliga. War gabadhan maxaad u tahay? Abti. Adigana maxaad u tahay? Abti. Aysan baaba taashay koon abti ha noqotoon aysan ha noqoto. Af Soomaaliga maxaa faqiir looga dhigaa? Waaba qani ya. Marka wax badan baa jira u baahan in laysu keeno. Af Soomaaliga waa hodan. Hadda ka horna waa ogtihiin, ustaadkayga waa fadhiyaa, wax ja la yidhahdo kuma jira yidhahdeen af Soomaaliga. Hadduu ku jirana waa hal Carabi ah. Gacantan taagi symposium ahayd Dalxa cilaaqta baa wadaa naga joojiya la yidhi. Waa jira af Soomaali ja wax ku dhammaado. Xaj keliya maa baankan baj ah ka mid ahaan iri baj. Waxaas adig maa alifay ma alifay suugaan ku keen ama mahmaha ku keen taas le mi ahaan iri baj keensataa iyo bikil duuga taaba bilis waxaa ninkii beer abuurtaa la yidhi.
Professor, geelaydu waxay yidhahdeen mataqaan, geelaydu waxay yidhaahdeen geelu ma kaadshay yidhaahdeen ee waa habeediya, habeedaa la yidhahda, kaadi lama yidhaha geel.
Saaxiibkay waxaa waaye, saaxiibkay idaajaha isu xasuusiyey. Wuxuu yidhi annaga wax ma xadna laakiin waxbaan dhacnaa. Unuka ana waxaa yidhi tuug iyo tarox latiina.